Waxaa isbitaalka takhasusiga ee Hilaal Specialist Hospital lagu soo gabagabeeyey qalliin indho-fiiqis lacag la'aan ah oo muddo 3 maalmood ka soconayay isbitaalka Hilaal. Adeegga qalliinka indho-fiiqista waxaa ka faa'iidaystay 350 qof oo isugu jira rag iyo dumar, kuwaas oo ka kala yimaaday afarta xaafadood iyo qaar ka mid ah deegaanada ku hareeraysan magaalada Beledweyne. Dadka adeegga indho-fiiqista loo sameeyey ayaa u badnaa dad da' ah, waxaana ay u mahadceliyeen dhakhaatiirtii fulisay qalliinka iyo sidoo kale isbitaalka Hilaal. Agaasimaha isbitaalka takhasusiga ee Hilaal Specialist Hospital, Doctor Maxamed Saadaq Cabdi Dhoobey, ayaa ka hadlay gabagabada adeegga indho-fiiqista lacag la'aanta ah ee laga sameeyey isbitaalka Hilaal, waxaana uu u mahadceliyey dhakhaatiirtii fulisay qalliinka.
Nabad ah noogu soo gabagaboobay campaign-kii aan u sameyneynay indhafiiqista, cataract campaign. Si nabad ayuu noogu soo gabagaboobay, alxamdulilah. Waxaa ka faa'iidaystay ilaa iyo 350 qof oo u badan dad duruufaysan oo dad danyar ah. Waxaa iska kaashanayay isbitaalka takhasusuga Hilaal iyo toorka aawada taqaanaan indhaha Torshiine. Alxamdulilah, maanta si nabad ayay noogu soo gabagabowday. 350 qof ayaa indhihii loo fiiqay. Dad kale oo fara badan ayagana waa la daaweeyey, daaweyn ayaa loo qoray. Alxamdulilah, Ilaah ayaa ku mahadsan. Ilahina waxaan rajeynaa intii ka faa'iidaysatay inuu caafimaad taam oo degdeg uu ku siiyo. Intii aanan ka faa'iidaysan waxaan rajaynaynaa fursado kale oo free ah oo lacag la'aan ah inaan ayagana u raadino, aan ugu faa'iideyn haddii Ilaahay qadaro. Sidaa hore idinku sheegay, isbitaalka takhasusuga Hilaal waa isbitaal aa ugu barateen adeegyo caafimaad ee kala bedelan. Wixii aan hayno waaba haynaa, waxaan diyaar u nahay inaan bulshada aan uga faa'iideyno. Takhasusyada naga maqanna waxaan haddana sidoo kale ballan qaadaynaa sidii kan oo kale inaan bulshada u keeni doono si baahiyahooda markasta caafimaad aan u daboolno. Ilahina waxaan ka rajaynaynaa inuu nala garab galo mas'uuliyaddaas weyn. Dadkan waxaan rajaynaynaa in ayagana ay siday tahay ay uga faa'iidaystaan. Aad ayaan u mahadsantihiin sida wanaagsan ee aad ugu qayb qaadateen.